Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamka oo idiin hayo Maangal News. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona: maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ku aadan dhammaystirka iyo ansixinta dastuurka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi maxay caqabad ku noqon doontaa siyaasadda Soomaaliya kadib khilaafyo xooggan oo ka dhashay dooda la isku khilaafsan yahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya? Haddaba maanta ma waxay noqon doontaa wadadii burburka Soomaaliya, mise waxa ay noqon doontaa maalin taariikhi ah oo baal dahabiya ka gasha siyaasadda dalka oo la dhammaystiro dastuurka dalka? Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa faahfaahin la xiriirta arrimahaasi. Sidoo kale waxaan wararkeena ku eegi doonaa waa kuma hogaamiyaha lagu bedelay Ayatollah Cali Khamenei oo duqeyn Israel iyo Mareykanka ay ku dileen ninkaasi, halista uu markaasi leeyahay iyo sida ugu adag yahay Ayatollah Cali Khamenei ayaa sidoo kale wararkeena ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu xiray nin markaasi la sheegay in malaayiin dollar uu ku bixinayay sidii xildhibaanada markaasi ay uga hortegi lahaayeen maanta in aysan ansixin dastuurka Soomaaliya. Haddaba waa kuma ninkaasi? Wararkeena aad sidoo kale ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamij wareedkeena Maangal News. Intaan wararkeena oo faahfaahsan u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo degdega, kusoo biir oo rukumo Maangal News adigoo subscribe dhahaya, sidoo kale muuqaalka like saar oo la sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya, iyadoo bilihii lasoo dhaafay dood adag ay ka taagneyd dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta si wadajir ah ay kulan ugu yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa, kaasoo ku aadan dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurka kumeel gaarka oo markaasi dalka u yaalay tan iyo 2012-kii. Arrintaas ayaa waxaa ka taagan khilaaf iyo dood adag weli, iyadoo laysku maandhaafsan yahay aanan sidoo kalena laysku raacsanayn in la dhammaystiro dastuurka. Guddoonka sare ayaa markaasi waxa ay fariimo u direen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si markaasi ay usoo xaadiraan kulanka maanta ka dhacaya Villa Hargeysa si loo ansixiyo dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa lagu sheegay ansixinta cutubka afraad ilaa iyo 13aad ee dastuurka Soomaaliya, kaas oo ay kasoo doodeen mudanayaasha labada gole maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi dood adag ka yeelanaya qodobada cutubyadaasi ku jira. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa waxa uu sheegay in maanta ay taariikh qormeyso ayna noqon doonto maalin weyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu markaasi tilmaamay in maanta ay baal dahabi ah taariikhda Soomaaliya kaga qormi doonto kadib markii si dhammaystiran loo dhammaystiri doono ama qabyada looga saari doono dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale wuxuu bogaadiyey dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu ka dhaweeyey ballanqaadkii dhammaystirka dastuurka, waqtigaana ay tahay in markaasi la dhammaystiro lana taageero madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wuxuu sidoo kale weerar toos oo ku qaaday xubnaha mucaaradka oo weli diidan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, waxuuna sheegay in ay horay ugu ololeeyeen dastuurka, haddana ay kasoo horjeedaan in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah. Tan iyo markii loo gudagalay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa imaanayay caqabado waaweyn oo ka imaanaya dhanka iyo mucaaradka, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta, kuwaas oo kaga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya in la dhammaystiro dastuurka dalka. Waxa ay caqabad ugu dhigayeen ama ay ku doodayeen in dastuurkan uu si gaara ugu xaglinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu markaasi isku jimeeyey siduu rabana uu u qortay. Waxa ay tilmaameen in aysan aqbali doonin wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka, haddii la ansixiyo iyo haddii kale. Waxaana marka ay tilmaameen wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurkii 2012 in aysan qaadan doonin. Waxa ay sheegeen in keliya ay ku qanci karaan in markaasi lagu dhaqmo dastuurkii 2012 ee kumeel gaarka ahaa, kaasoo ay sheegeen in heshiis rasmi ah ay ku wada ahaayeen dhammaan maamul goboleedyada, bulshada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si aada ugu ololeynayeen in markaasi uusan qabsoomin kulanka maanta la filayo in lagu ansixiyo dastuurka Soomaaliya.
Iyadoo maamulka Jubbaland xildhibaanadiisa ku matala Baarlamaanka Soomaaliya badi uu markaasi ugu yeeray in ay tagaan magaalada Kismaayo, halkaas ay ku sugan yihiin, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay soo saarayay warar la xiriira in markaasi aysan aqbaleynin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna isugu yeeray xildhibaanadiisa ku matala Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, waxaana iyagoo xildhibaanadaasi kusii jeeda magaalada Garowe diyaaradda ay magaalada Muqdisho ka raaceen hawada ay ka celisay dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo caqabad markaasi ka dhalatay maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas ayaana waxaa markaasi ololo ay ka wadeen ama ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaanada markaasi ku matala Baarlamaanka Soomaaliya maamulka Puntland waxa uu la qaatay kulan fogaan araga, iyagoo kaga arrinsaday sida markaasi looga hortegi karo in markaasi la ansixiyo dastuurkan dowladdu markaasi ay dhammaystireyso, iyagoo ku sheegay in dowladdu ay dhoodhoobatay keligeed, waqtigan uu yahay wax aanan heshiis lagu ahayn laguna qanci karin. Waxaa si gaara loo tilmaamayaa in Puntland ay soo dirtay nin markaasi la taliye u ahaa madaxweynaha Puntland, kaasoo lacago badan ku qarash gareynayay in markaasi laga hortago kulanka maanta la filayo in lagu dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xalay xabsiga ay dhigeen la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland, iyagoo ku eedeeyay falal carqaladeyn amni ah. Tallaabadan ayaa dhalisay carro xooggan iyo cambaareen durba ka timid maamulka Puntland, kuwaas oo falkan ku tilmaamay afduub sharci darro ah inuu markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraal rasmi ah ay soo saareen ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa lagu caddeeyay in gacanta ay ku dhigeen Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ah la taliyaha markaasi madaxweynaha Puntland dhanka arrimaha bulshada. Boolisku waxay ku doodeen in ninkan uu ku guda jiray falal lidiga ku ah amniga, islamarkaana uu haatan kiiskiisa baaritaan ay ku wadaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ay si adag u beenisay sheegashada booliska, iyagoo ku eedeeyay in hay'adaha amniga dowladda federaalk ay weerar gaadmo ah oo aan marmarsiyo lahayn ku qaadeen Hotel Airport oo ay degan yihiin xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay sheegtay in ciidamada federaalk ay gacan qaad iyo jirdil u geysteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa hotelkaas, kadibna ay si xooga ay ku kaxeysteen. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in lacago aad u badan ay markaasi Imaaraadka iyo Puntland ay gacanta ka soo saareen oo ku kharash gareynayay in xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadkaba aysan xaadirin kulanka maanta ka dhacaya Villa Hargeysa oo markaasi halka ay ku shiraan Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, markaan haddii aan eegno, Iiraan ayaa waxaa markaasi si rasmi ah ay hoggaanka dalkaasi gacanta ugu gelisay wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay ee Ayatollah Cali Khamenei, waxaana markaasi la tilmaamay in ninkan uu yahay nin aad u ad adag markii loo eego aabihiis. Waxaa la tilmaamayaa in Majda Ayatollah uu yahay wiilka labaad ee uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei in markaasi loo dhiibay ama si rasmi ah loogu wareejiyay xilka hoggaanka markaasi dalka Iiraan. Waxaana markaasi ninkan la tilmaamayaa in uu noqon doono hogaamiyaha ruuxiga ah ee bedela aabihiis Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana markaasi ninkan si gaara marka loo eego dabeecadihiisa la sheegaya in markaasi uu yahay nin aad u ad adag marka loo eego aabihiis. Waxaa markaa la tilmaamayaa in wiilkan oo lagu magacaabo Mujtaba Xuseen Khamenei uu yahay 56 sano jir, weligiis aan ka bixin dalka Iiraan. Waxaa ninkan ad adeegiisa iyo markaasi qalafsanaantiisa inuu ku dheganaado diinta Shiicada waxaa markaasi la tilmaamayaa inuu yahay nin aan weligiis ka bixin dalka Iiraan. Si gaara waxaa loogu xushay in xilkan hogaamiyaha markaasi loo dhiibo laguna bedelo aabihiis Ayatollah Ali Khamenei inuu yahay nin ku ad adag diinta Shiicada. Waxaa si gaara loo tilmaamayaa in uusan weligiis tegin dalalka dariska Iiraan uusan ka bixin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu yahay nin go'aamo ad adag, doonayana in markaasi uu Iiraan ka dhigo dal markaasi quwad aad u xooggan leh, iskana celiya Mareykanka iyo Israel.